Kolley maasha Allahu, mayba siin sheegay oo maaragtay sheegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil ciidamada iyo dadkiisu la kulmi, maybaan sheegay ciidamada intii la qarameeyi doono, ciidamada intii la dalaasiyi doono, intii maaragtay sheegada adowka laisku fiiri, intii horlan socdo howlgalka ha bilaawday, qeyba maaragtay hadda okay nagati, qeybo kaleedna intii lan diyaar garow, maaragtay horlan socdo doon. Waa hadal jey waaye siuus hadalkan dhiki meelasoo ku gudubaan. May kalado siinka bishaareeyay dadkii magaalada Baydhabo dadka qasay, mayba waaye dadka dhibay, mayba waaye maaragtay insheegaada una lahaayan ka fuujini ka qaylini. Insha Allahu kullijo hamarang nagadaayan, dadkii wasiirada haayan hamarang nagadaayan, dadkii oo mayba waaye insheegada guddoomiyaha baarlamaankan kuwenyi usiina hamartisang nagade. Maaragtay insheegada 500 qof oo hal xisbi iska jaran magaalada Baydhabo inti maaragtay 24 saac shir iyo kulun iyo mayba waaye insheegada lankasta walsi goonan weydiyow lankasta maaragtay insheegada dada qaabilale lankasta buuq i jahwareera maaragtay magaalada ka furan lankasta lanka kiije maybaan male intiisu madaxweyne iyo mis madaxweyne nagadow. Marka buuq badan iyona maaragtay insheegada kacdoon badana Baydhabo kusuubiyan. Intaas mayn dulqaadado koro, mayn adkaysado koro, bubuukani badadi, amni xumada iyo u badati magaalada Baydhabo. Lamadun hamiin mayba araga hayne xaafado oonay habadma e tuugo oonay jaran jaraha qaadadaasoo ido dadka hankoraayan mayba waaye in sheegada wal dhibaatayayan, alaab usadaayan, wal burburyayan, awlaado ka roogsadaayan. Marka walbadan ajar. Marka muhiimadda mayba waaye dadkii aradanaay oo Baydhabo kooyay fudushaariyaalka nuun la wareegadaayeen oo Baydhabo wal hamar oo karbalanka helaan amal mayba waaye carwayaalku wada wareegeen. Insha Allahu noo nagadaayan hamar joong nagadaayan. Baydhabo kolley mayba haskeheri doonee xisbigii oo Xasan Sheekh, xisbigii Xasan Sheekhna insha Allahu may ka dadaalane intii USA maaragtay sidii usa fadaay usan helna. Xasan Sheekh man shaqeeyahayna, Xasan Sheekh man adeegana. Maaragtay insheegada siyaasi oonay rumuudka reedlan ku hayo, rumuudka hamarla ku hayo, mayba waaye insheegada walba manoo qaadow. Dadka mayba malaya intii wal fahmeen mise maaragtay insheegada aklijo ha kori lanki qabayaalo tahay tona mayba waaye hoba qabiil wal nagadow lafta galaan weligay meelo rooga lahay qabiil walma nagadow. Marka mayba waaye wal ayska darsadoy, ayska duubamoy, wal lisli leey weydiinen. Intaasa singare lahay, intaasa siinka bishaaree. Tan kaleed mayba la socoteena maaragtay shalmay geerad magaalada Baydhabo shaqaaqada ka dhihi, habada ku dhiidi. Mayba la sheegay maaragtay in sheegada lankii wadaykeyhay adow eedan Nuurow la eraay inti degmadu isu qobsadi, inti maaragtay isu anshuur qaadow bilaaway, inti rabsho badan isu suubi. Ada kolley walaagi run ay walaagi been eh la xiriirni, qadka telefoonka la xiriirni, warni oo odaygii oo maaragtay halgankun aawkan hay bahaytay may jareerni. Kolley usiina waraysiya la weelani. Insha Allahu siin dheejii doon usoo dhamaystiragno waraysi jeymayba waaye hoob Ilaahay raalle kanagad hasiin bandhig ka doono. Laakiin hadda qeyb og ku mid aya mayba waaye siin dheejiyaana adow Eedan Nuurow qadka telefoonka kala xiriirni. Markan koreyta may walku warsanay ha edow mayba abaabuley, mayba waaye isbahaysi abaabuli, badbaadi abaabuli, dagaala galli, dada abaabuli, maamul oo maaragtay 7 sano dhisan iyo goryaalan qaadatay, habadka bilaawtay Baydhabo dhatiya ku dhex bilaawtay, way ka bursaday banaanka dhaka jeey mis dhiibna haragaal nagdi arbushaada intaa kamar haqaadi batti buura kabiseeti. Ku damba mayba waaye walaal badan iyo garab badan ahali tii laka guulaysaday Baydhabo lahagalyahayd. Isbedelku may ku faa'idi ada adow hoo badeeta. Marka adow a su'aalasay su'aalo kalead ku jawaabow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Adiga warbaahintii aad idin salaamay, salaanta islaamka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isbedelku meel ka faa'iiday number one, horta dad hamarka hirinaayay oo Digil Mirifle anantundhuma hamarka hirina jaran.
Maabalahayn dad siyaasi iyo dad yar oo mas'uuliyiin umaleeyay malaayiin qof maalinta 10 diyaar, 7 diyaar, 8 diyaar, 5 diyaar yaa dagaayt dadkaasa marka hirinayeen yaa horta koow waa laka faa'iiday ehel iyona koontaroogi koornoo ku jaray toosada siyaasana shal noqonaayeen naftaan intun dabde iyo malahayn wala halgankan galnayna mayba kumadahayti dadkan gumaad iyo baradi dhasho baradi oo una aragaani maalin kasta waan inay wada korno odayaalkii magaaladan ahayni dadka si aan dooday una hana saamay yaa isbedelka galnay. Maadada koowaad malaayiin qof oo dalki iyo dibadiis yaa mar ka hirinaayeen oo baydhowgee kuween oo eheladiyo midoowen. Horta number one faa'iida kow dadkaas banin du'aayen, dadkaas banin hambalyayen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadasha kule. Faa'iida koowaad geega Digil Mirifle gudaaje Koonfur Galbeed lama reebahay lama haysata jarn. Horta mahadi koowaad horta yaada isbedelka waa laga faa'iiday.
Maasha Allahu, isbedelkiisin weydaasan dadkaasi do-aayahay oo hamar kaxanibaayan iyoonay dadkii oo maaragtay lukuhaysadi kusokow may oo maaragtay isbedel oo kale oo muuqdo oo maaragtay maamulkun ero korna haangi haanga laku faa'idi ero korna.
Wallahi maamulka horta magaaladii magaalo ku furnaydayda oo la hiray ana shaksi dan gaar la hiri ahayti dadkii kooy iyo dadkii roogi isdhaagaleen koobka shaaga laga waraabahay qalbajo habeenku hornagadi maadaama dhaqaal huma jarta horay bilaanka taati, laakiin bulshadii kooyti meel bulsho kooyti oo niisa laka helay oo nabad laka helay ya dhaqaalana kooya dhaqaaliya dhaman usina kooya meel dad rooga iyo walna kooya hoolana kooya maalgashi dhiye lankas meelkunaafasee wadankii siyaasi kooy xildhibaan kooy awlaadi aada shaleen kooy walgiya ku male. Horta maadada koowaad niyadaasan number one waay tan guuleysa ku madaata midi weligaan wada helna umatun dhibkan dhabti do-aadiye iyo wala una ni Ilaahay ni antahaami una ka bilawnay iyo wala Ilaahay ni furdi umatun waja Ilaahay amar iyo ka furunti hagaana ka bilawdi yeela mahadle umatun ni mahadidi isbedelkan kuwiin horta Ilaahay mahadle yeela mahadle.
Waa tahay adow mayba la dareerne magaalada Baydhabo marka la hagali oo maaragtay sheegada magaaladiisin la wareegden mayba la sheegay intii shaqaaqado ku dhiyan degmada oo maaragtay ciidamada hogaamiyaas la sheegay inti meelo una qobsani isin arteen isla mar ahaantaasayna ada si degdeg adan bilaawtay anshuur aruuriyow arrintaas may ku jaran?
Una ciidamo dowladii weni unana dowlad ahayni cid shaksi madaga falan saldhigga booliisa deganay qeybta booliisa deganay degmadan idin maleesoy maadaama naftiyoba jidka laaga mareen walaasa jireen daraadiya guri shaksi lama degafan dadkii shaksi oo haynata guridiyo fiiriyaana ma degni oo dhibaatay oo humeen daraadiya ya ciidamada meelin degay daalinay war ashuure gaana male 1000 shilin ashuure ya doosii lan eraw haddii la helo malaayiin doolar kaana biye 1000 shilin haddii la sheego war sal ireed midna lahaynu ciidamada degan harna nin diyaarin meel kuwajahin kala lahayn yaa taliyaa qaybta ninkoy meelahayn fadhiday guureemay meera ciidamadaas meel male meelin diyaarsi male lamber sadber walaajoo ka diyaariyaan guuriyaan waan anikiin koya meelka ballanooy waayay yiri saas gudaaji iyo shaqaaqadaas ka dhiidi waan oranahayn waan warku heli dad garaabe heli waa dhasoo ka dhiyahayn waan iskaasidoon male dhammaati war Ilaahay qori ahayn taasi taasu War maqaan ashuurana male meel baawra ka jarti oo wal baangaley mar ibin muraayaasho dhammaan jeesin sidii degmada ugu fulanayti war ukala male waardiyaani, laakiin ciidamadaas daalan oo nasasho fadaayo meel mada geliyaan waaye. Haddii guri shaksiya degdoona hebelo guriga la qabsaday wal degay isii la kumadahay mucaarada dowladii hore ahay nan erfadi yaarun dowlan degni taas wali kadii wal dhamaadan wargornayan ahayn walaata dhadha ku teegna majara taasna taasu.
Waa tahay adow, maaragtay magaalada Baydhabo way gobadi maamul hordhaan dhisanaya aun hayti ada inti mayba waaye maamulkaasay meelo lukubiyo la buri dad badan oo ido xaafado magaalada Baydhabo geesiyaalka oo degan mayba laku owaadahaya lamadun hamin tuugo oonay ido dad hangala qorinan wadana mayba waaye ido islaamka alaabto qaadaaso dhacaas tuugadyaha badatiyaliley may kaloo la sheegahaya magaalada askar meelishal surmo intay lahayna habad oo maaragtay sheegada meeliya ku dareertay meel kale lankasaan 24 saac habad la ridow. Marka magaalada Baydhabo dadkii hordhaan roogi walaysi unku buraydan intii oo idoogi dadkii shacabkahay idoojo tuugahan gallo oo 24 sayo oo waadan magaaladina habad meel kasta likridowa mise qorshe kale la haytan oo amniga laka sugaa oo maaragtay sheegada magaalada sidii haada jartay isi kufayla isi maaragtay ku shaqeysan.
Wallahi magaalada niyo horta haddii isbedel meel ka dhii lama rogo lama bedelo war dhacdooyinka oo yar yar dhii kuraan, laakiin iyada dowladda wala aan xakamayti dhabuuma dhiina wala dhiina wala ka hortagi xarumay u weyneen soo wasaaradda amniga ama xarumay u weyneen si dubeeshinkii ama wal qobadii wala ku dhii male imaanya way sugi wal hallaa unu ogni male ciidamadii magaalada galin kolley maamul madi baa maamulaa galo dareemo kor taliyaha saldhigga iyo taliyaha qiibta nila socdaan buuraha daroogi jidkaas la marni madi kooyan may amar laga siiyay inay harumo iyo fadheedan amaamiirtii shaqayti walban shaqa dhaqaaqni amaamiirtii socod qorada hooji khayraadisi eedan dadaali amniga galanta la qaaday wal dheewna male ciidamadii magaalada galina bari gooni lan ayami simanya fuulka in meelo lamid ah ee la jeeyay magaalada ku bii wal istaaflan shaksi u wadadama iyo booliiskii oo laga xil saaray shaqadii amniga malankale gudaha jarmale wal toori wadadoona adduunyada dhan baa Maraykanka baa ku dhihaa daraa ogayti Maraykanka gobol dhan nin kala galay hata dhowr qof ka dilay adduunyada baa ku jarteeda adduunyada la dhamna, laakiin wal kale uleese oo magaalada jara oo dhadhami jara, laakiin war isku sheega fadow wal kastaba sheege, laakiin nidaamka ilan saarni xanfarka deginyi dowladda shaqeeyahayd Koonfur Galbeed kasima madaxweyne laha magaawi madaxweyne federaalka roog wasiirada roogan federaalka roog.
Idan mahadsantiin adow warshay oo dhammaystiran kolley dhegansado doontaan hoo bilaa raadla kanagada wareysijay, laakiin mayba waaye muhiimadda inka wiin mayba haytay ha isbedelkiyo weydiayaan ujeedadii ku lahaayaan hela weydisahaye use mise mayba waaye umaton dhibaataysanaa maaragtay uleysku ku usufaday su-aalasaynu ku jawaabi. Su-aal lamaad mayba haytay he maaragtay intiisa maaragtay degmada qobsaday oo anshuur qaadawna isu bilaaway arrintaasayna beentay degmada, laakiin mayba sheegay intii usan qobsana guryaal shaksiyan usan seena xarun dowladeed hayti ciidamadana ciidamo oo dib u xoreyn haayeen xarun dowladeed saasyo in degan iyo ku dambana mayba waaye meele ay ku guuray leeray usoo ku guura leeyay maaragtay isdiyaariyowna mayba waaye dad walaal ee ismaan dhaafi tacshiirad meelo ku dhidi walaayana laku heli laku gudbi may kalada warsanayo su-aalo muhiimka hayeen dadkii hadhimadii ha dhaawacmay oo maaragtay sheegada deegaanku hadhimadii dad badan ya maaragtay haka dhimadii maaragtay haka dhaawacmay reer buur haka badanaadena dadkii hadhimadeen mayba waaye xaaladiyo maaragtay Ilaahay naxariis bes ee laha ka koobay mise mayba waaye xaquuqditiyo iyo xagiijo way weydiyahay dadkii ha dhaawacmayna maaragtay way ku warhaye arrintaasayna ciidamada lan hil saariyeer guddiya lan hil saariye ciidamada lakula hariire, laakiin mayba waaye wala dhaafo.